اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Xabaalaha Rawda halkan aynu maanta joognaa waa Rawda 2. Rawda 1 waa soo xidhantay 10-kii bisha afraad ee 2025-ka maalintii ay ahayd ayay soo xidhantay. Maantana waa 12-kii bisha afraad ee 2025-ka. Rawda waxaa la bilaabay 2019-kii bishii sagaalaad 19-keedii, waxaanay xidhantay 2025-ka bishii afraad 10-keedii. Reer Burco waxaynu ugu bushaaraynaynaa in loo furay oo loo daahfuray xabaalihii cusbaa oo ku yaalla waddada Oodweyne ama Kaba Dheere, waddada Sayladda weeyaan. Waa waddo wanaagsan, dowlad hoose ahaan iyo maamul ahaan waa laga shaqeeyo. Waa aragtaan waddadu siday u qurux badan tahay, laamigii iyo daamirkii unbaa ka maqan, xabaalihii kale waynaga buuxsameen. Halkan baa la keenayaa dadka insha Allahu tacaala. Xabaalo fara badan oo inagu filanna way yihiin, oo dee magaalo magaalada leeg, magaalana waa laga soo rarayaa dadka, magaalana waa la camiraya. Magaaladan la camirayana waa kulli nafsi daa'iqatilmowt. Ilaahay baa inagu wada xukumay mowdka iyo geerida, waynu wada dhimanaynaa. Halkii layna geenayey gurigii runta ahaa baa la doonayaa in aynu ka shaqaysanno, tagno oo aynu soo booqanno, keenna dhintana aynu keenno. Marka waxaanu leenahay reer Burco, wixii tabarucaad iyo waxqabad ahee haddii aynu laami ka dhiganaynaa isla kaayi garab taagaysaan, waanu u baahannahay. Xabaalahana ka warhaya.
Waxaa buuxsamay xabaalihii hore ee 2019-kii sidaa la sheegay lasoo bilaabay, oo tiro 7000 oo qof ah muddada aad arkaysaan intay tahay lagu aasay. Dadweynaha reer Burco ee degmada ku dhaqan waxaan u sheegaynaa in xabaalahaasi ay diyaarsan yihiin, wadadoodii iyo dhulkii dee xabaalaha loo diyaariyeyba ay diyaarsan yihiin. Dee waa cibro, shalay tole kuwaasi way bannaanaayeen, oo kuwaa maanta buuxsamay, kuwana way bannaan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta qubuuraha ku jirta ee muslimiina iyo inta qubuuraha kaleba ku jirta inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Innagana maalin uun baynu tegi doonaa qubuurahan. Marka xabaalahaasi dee waa diyaarsan yihiin. Ma garan karno inteena hadlaysa iyo inteena halkan u joogto inaan qayb ka noqon doono, ma garan karno inaan kuwa Ilaahay dib u dhigto ay noqon doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay kuwa dib dhigto Ilahay naga yeelo ee uu ku simo camal suuban inay ka faa'iidaystaan waqtigooga, cimrigoodana u barakeeyo. Marka xabaalihii waa diyaar, reer Burco iyo reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba way u diyaarsan yihiin. Shalay sidii kuwa hore u diyaarsanaayeen ay maantana u buuxsameen bay kuwanina u sugayeen dadka degmadeeda ku nool intii Ilaahay uga qaybiyey iman doonta.
Maanta waxaanu joognaa furitaanka xabaalaha laga furay galbeedka waddada Oodweyne, oo loogu talagalay maadaama xabaalihii hore ay buuxsameen in dadka imika cusub kolley waktigu waa iska badan yahay, mowtul khafluuna imika waa fara badan yahay, in si deg dega looga howlgalo. Marka xabaalihii waa loo sameeyey meeshii, waana loo xaadhay, dowladda hoosaana ka shaqaysay. Waddadii gelaysay oo runtii ahayd waddo ciiddeedu jilicsan tahay, waddadiina waa loo hagaajiyey oo ciiddii waxaa loo dhigay dixda iyo dhagax isugu jirta. Xabaalaha magacooda waxaa la yidhaahdaa Rawdatu Two, Ilaahay ha uga dhiga rawdatu min riyaad aljanna. Bulshada wuxun baanu ku wargelinaynaa maadaama xabaalahaasi ay buuxsameen in lala socdo in xabaalihii ay diyaar yihiin, sidaana lagu warqabo. Sidoo kale xabaalaha weli shaqadii waa ku socotaa, hadday waddooyinkii iyo meelihii kale maadaama ay cusub yihiin wax dayactir uga baahan iyagana wax laga qabto. Cid kasta oo wax ku darsanaysa oo runtii iyaguna ka howlgelaya inay xabaalaha ka warhayaan.